Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. نور اليقين في سيرة سيد المرسلين. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa yaqiintii nuurka ahayd oo ka hadlaysay taariikh nololeedkii sayidina Moxamedin sala allahu calayh wasalam. Xadiidka saxiixa ahi ee nebigeenna ka sugnaaday waxau inooga warramay su'aalaha ugu horeeya ee qofka bini aadmiga lagu weydiiyo qabriga inuu noqon doono maxaad ka taqaanaa ninkan, oo looga jeedo rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka qabrigaa ku badbaadaa nolosha inta hadhay oo dhanna waa badbaadaya. Ruuxa qabrigaa su'aalaha ku fashilmaana inta ka dambaysana waa fashilmaya. Su'aalaha lagu weydiinayana waxa weeye maxaad ka taqaanaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanad Nebi Moxamed intaad nooshahay taariikh nololeedkiisii intaad barato aanad ku dayanna, waxaad noqonaysaa qof qabriga lagu cadaabo oo lagu ciqaabo. Marka waxaynu ka soo hadalnay muqadamadii sheekhu kitaabkiisa uu u sameeyey, hordhicii kitaabka waynu ka soo hadalnay. In yar baan markaa si deg dega baan u dulmarayaa erayadaa yaro adkaa ardayda qaarkood. Naxmuduka, waan kuu mahadnaqaynaa, yaa man axadow, axadkaasoo awdaxta noo bayaamiyeyow, lanaa annaga subula alhidaayati, hidaayada waddooyinkeedii allaha noo bayaamiyeyow waan kuu mahadnaqaya. Naxmuduka, waan kuu mahadnaqaynaa, yaa man axadow awdaxta noo bayaamiyeyow, lanaa annaga subula alhidaayati, waddooyinka hanuunka allaha noo bayaamiyeyow mahad baanu kuugu naqaynaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Halkaasuu markaa sheekhu ka gacantogaalaynaya ereyga. Naxmuduka, waan kuu mahadnaqaynaa, yaa man ruuxow axadow dheh asaxta naga daaha nooga qaaday, asaxta allaha daaha nooga rogay, can basaa'irinaa indhahayaga xuubkoodii, khashaawat alghiwaayati. Alghashaawa waa xuubka, alghiwaayatina waa baadida. Xuubkii baadida iyo arag la'aantii xaqa ilaahii daaha nooga qaadayoo waan kugu mahadinaynaa. Asaxta, asaaxa kelmaddu waxa weeye wuu ka leexiyey. Basaa'irna waa dhaayaha iyo aragtida, jamcu basarin. Khishaawana waa daa, yacni xuubka indhaha daboolaa khishaawo laydha. Alghiwaayatuna waa ambadkiiyo habowgaa laydha. Ilaaha nooga fayday indhahayaga xuubkii ambadnimada, xuubkii habowga, ilaaha indhaha nooga faydayow waan kugu mahadinaynaa. Wa nusallii, ilaahay baanu naxariis u weydiinaynaa. Wa nusallimu, aanu salaan iyo hambalyo u gudbinaynaa, calaa man arsaltahu, axadkii aad allow soo dirtay ayaannu isagana nabad iyo naxariis u dalbaynaa. Shaahidan xaaluu yahay markhaati, wa mubashiran xaaluu yahay bishaareeye, wa nadiiran xaaluu yahay axad digaya. Saddexdaa sifo rasuulkii isku watay ayaannu nabad iyo naxariis kuu weydiinaynaa. Wadaaciyan ahaa mid ugu yeedha khalqiga ilallaahi, ilaahay xaggiisa u soo laabta kii odhanayey, biidnihi, idamka allana waajibkaa ku xambaaray. Rasuulkii bini'aadmiga ugu baaqaya inay ilaahay u soo noqdaan ayaa nabad iyo naxariis ilaahay uga dalbaynaa. Wa siraajan xaaluu yahay laydh baxaya, muniiran oo iftiimaya. Siraajku waxa weeye waa ilayska, muniiran oo iftiimaya. Waa rasuul adduunyada iftiimiyey iyadoo mugdi ah. Rasuulkii dunida oo dhan towxiidka ku iftiimiyey ayaa nabad iyo naxariis ilaahay uga dalbaynaa. Marka daaciyan ereyga waa taqaaninoo waa kii dadka ugu yeedhayey.
Siraajkuna waa iftiinka iyo laydhkaa siraaj la yidhaahdaa, muniirna waa kii iftiimayay macnaheedu. Wa calaa asxaabihi, asxaabtiisii ayaanu nabad iyo naxariis Ilaahay u weydiinaynaa. Asxaabtu waa kuwii aladiina hajaruu, kuwii diintooda la baxsaday ee dalkooda uga daaduumay, ee dalkii ay u dhasheen uga tegey diintooda darteed, ee uga suudalay ee uga socdaalay dalkii ay ku dhasheen diintooda darteed, kuwaasaa nabad iyo naxariis Ilaahay u weydiinaynaa. Kuwii ka hijrooday alawtaana, bilaadoodii, xaal yabtaguuna min Allaahi, Ilaahay bay kaga rabeen alfadla waaridwaan, inay dalkoodii huraan oy dalkoodii iska bixiyaan oy diintooda ka doortaan. Maxay u rabeen? Waxay u rabeen min Allaahi, Ilaahay bay kaga bedelanayeen alfadla waaridwaan, inuu Ilaahay deeqdiisa siiyo, raalli ahaanshihiisana siiyo bay ku bedelanayeen. Kuwaasaanu nabad iyo naxariis Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaa kaloonu Ilaahay nabad iyo naxariis u weydiinaynaa alansaar, kuwii u gurmaday ee muhaajiriinta u gurmaday, aladiina kuwii aawow magangeliyey hooyey, wa nasaruu ee u hiiliyey, wa badaluu ee bixiyey wixii ay haysteen. Maxay u bixiyeen? Liiczaazi ddiini, inay diinta ciseeyaan. Kuwii diintu inay cisowdo darteed naf iyo maal midna aan kala bakhaylin muhaajiriinta ee bixiyey maa jamacuu, wixii ay urursadeen, wamaa iyo shaygii iddakharuu ay kaydsadeen. Dukhri waxaa la yidhaha waa kaydka. Nimankii ansaarta la odhan jiray ee naf iyo maalba isla berber taagay muhaajiriintiiyo rasuulka, ee waxay urursadeen iyo waxay kaydsadeenba bixiyey, diinta cisigeeda u bixiyey inay cisowdo, kuwaana Ilaahay baanu u weydiinaynaa nabad iyo naxariis. Amaa bacd, fayaquulu Muxamed Alkhudari ibnu marxuum asheekh Cafiifi Albaajuuri, waxaa ninkii sheekhii kitaabkan qore ee Masriga ahaabaa abtirsaday. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Khudari oo uu dhalay sheekha la yidhaahdo Cafiifi Albaajuuri, sheekha Cafiifi Albaajuuri la yidhaah baa dhalay. Wuxuu sheekhan kitaabka alifay uu ku leeyahay, haadaa maquulu qowli, wixii uu ku lahaa waatan iga dhegayso. Yaquulu, wuxuu ku leeyahay Moxamed Alkhudari, wuxuu ku leeyahay: kuntu waxaan ahaa ajidu fii nafsi, naftayda markaan kelideed la shawrayo waxaan dareemi jiray oon ka heli jiray, mundu nash'ati aluulaa, maalintii aan barbaaray ugu horraysayba. Nash'adu waa barbaarka. Markii aan nolosha aan barbaarid bilaabayba ee ugu horraysayba, irtiyaaxan waxaan ku nafisi jiray oon aad iyo aad u jeclaan jiray liqiraa'ati tawaariikhi saalifiin, inaan mar walba daalacdoon akhristo saalif dadkii igu horreeyey sooyaalkii ay dhigeen iyo taariikhdii ay ka tegeen. Liqiraa'ati tawaariikhi saalifiin waxaan aad ugu raaxaysanay, irtiyaax macnaa waa raaxaysi. Waxaa balwad iyo hiwaayad ii noqotay markaan yaraaba een soo barbaarayeyba inaan aad u akhriyo mutaalacada la taalacdo taariikhda asaalifiina, dadkii hore, wa qisas alghaabiriina, iyo qisooyinka alghaabiriina, dadkii tegey, alghaabiriin addaahibiin, dadkii noloshan ka tegey ee dhintay, sooyaalkii iyo taariikhdii ay ka tegeen baan xiisayn jiray markaan yaraaba inaan akhriyo. Wa ajiduhaa, waxaan heli jiray, licaqli insaani axsana muhadiban. Waxaan dareemay caqliga bini'aadmiga waxa keliyahee si fiican u habayn karaa in taariikhdoo la akhrista ay tahay. Qofku haddii uu taariikhyahan yahay oo sooyaalka adduunyada uu wax kala socdo oo taariikhda bini'aadmiga uu wax ka akhriyo, qofkaa bini'aadmiga caqligiisu wuu kobcayaa, maskaxdiisuna way barbaaraysaa. Waxaan dareemay buu yidhi inaan taariikhdii dadkii hore akhriyo inay taasi tahay. Wa ajiduhaa, waxaan dareemi jiray, licaqlilinsaani, bini'aadmiga caqliga Ilaahay siiyey, axsana muhadibin, taariikhdoo la akhriyaa shayga ugu fiican ee qofka jihayn kara, caqligiisa yacni barbaarin kara inuu yahay. Wa ansaxu mucallimin, taariikhdoo la akhriyaa waa mucallimka ugu naseexada badan leh.
Mucallimka ugu naseexada badan leh inaad taariikhda barato weeye, waayo taariikhda markaad akhrido waxaad arkaysaa boqolaal qof oo kaa horreeyey bohol ay ku dhaceen bay kaa leexin kartaa. Boqolaal qof oo hore mashkelad ay intaasoo sano xalkeeda raadin jireen oo markay 10 sannadood ay ku daaleen ay xalkii heleen ayaad adigu 2 safxadood gudahooda ku xallin kartaa. Waayo waxaad arkaysaa wixii ay la soo mareen iyo siday u xalliyeen aakhirkii ayaad adigu dariiqooyin sahlan aad ku helaysaa. Markiiba arrintii way kuu bidhaamaysaa. Taariikhdu waxay yacni kuu barakaynaysaa ama ay kuu beekhaaminaysaa cimrigaaga, oo wax kasta oo adduunyadan soo maray markaad in uun khibrad u leedahay xalkeedana wuu kuu fududaanaya. Laakiin markay adiga ugub kugu tahay way kugu adkaanaysaa sidaad u maarayn lahayd, way kugu adkaanaysaa. Marka bini aadmigu cilmigan laguu sheegayaaba waxa weeye waayo aragnimo la ururiyey baa cilmi laydhaah. Ka ugu culusina waa taariikhda. Bini aadmi haddaad doodaysaan ama aad niqaash la gelayso ama aad munaawaraad la gelayso, waxa ugu badan ee la isku xujeeyo qofba qofku siduu taariikhda uga hayo ama dhacdooyinka adduunyada uga hayo ayuu kugu xujayn karaa. Waxaa laga yaabaa qof aad doodaysaan inuu hal dhacdo oo taariikhda soo martay hadalkaad saacad dhan hadlaysay inuu laba eray ku soo koobo ama laba mahmaahood ku soo koobo ama hal gabay oo berigaa laga tiriyey masaladan maanta aad ka doodaysaan oo kale uu kuugu soo koobo, dabadeedna uu dabadeed doodiiba kaa helo. Markaa ninba ninkuu ka taariikhyahansan yahay waa ka aftahamo badan yahay, sababtoo adiladiisu way ka badan tahay. Haddaad nasiix cid kula talisa aad doonayso, mucallim fiican oo nasiixa haddaad rabto taariikhda in la aqriyo weeyaan buu yidhi. Wa kuntu araa, waxaan aad u arkayey fii taariikhi nebiyina sala allahu calayhi wasalam, sooyaalkii iyo taariikhdii nebigeennu, wamaa laqiyahu iyo dhacdooyinkii uu la kulmay min adaa qowmihi, oo kadeedkii ay badeen qowmkiisu ah, xiinamaa dacaahu markii uu ugu yeedhay ila alxaqi, xaqa markuu ugu yeedhay. Markaa taariikhdaasoo kale aad eegto, wa cadiimi sabrihi iyo dulqaadkiisii weynaa markaad eegto, xataa hajara ilaa ay ka gaadhsiisay inuu iskagaba hajaro awtaanahu wa bilaadah, sabir uu diintiisa u sabrayo darteed ay ka gaadhsiisay inuu isooga suudalo oo isooga safro waddankiisii iyo bilaaddiisii. Acdama murabbin, taariikhdaasi waxaad arki doontaa inay tahay barbaariyaha ugu culus inuu ahaa liafkaari almuslimiin. Muslimiintu halkay ka fikrad qaataan ee ka dhimbiil qaataan markay taariikhda nebigooda bartaan, waxay helayaan sabirkii cadiimka ahaa ee uu mabda'iisa iyo fikradda uu yani Ilaahay u dhiibay iyo ideologiga uu fidinayo. Markaas waxaad fahmaysaa mabda'u inuu wax walba ka qaalisan yahay, uu u baahan yahay sabir. Siduu wax u maarayn jiray nebigeennu si la mida bini aadmi u maareeyey ma jiro. Marka wuxuu ku yidhi wa kuntu waxaan ahaa araa mid arka markaan taariikhda aad u daalacday fii taariikhi nabiyina Moxamed sal allahu alayh wasalam, taariikhda nebiga, acdamu murabbin, in taariikhda rasuulka la bartaa inay tahay barbaariyaha ugu weyn liafkaari almuslimiina. Haddii la doonayo maanka iyo garaadka muslimiintu inay koraan oo ay barbaarto maskaxdoodu, shayga ugu cadiimsan ee tarbiyayn kara ee barbaarin kara inay tahay taariikhda rasuulka inay bartaan. Fa innahum maxaa yeelay yadulluhum wuxuu tilmaamayaa calaa maa yajibu itibaacuh, wax ay waajib tahay inay raacaan buu u tilmaamayaa. Wamaa yalzimu ijtinaabuh, waxau tilmaamayaa taariikhda iyo sooyaalka rasuulka marka la barto maa yalzimu waxay ka dhalan karto ijtinaabuhu in laga dheeraado. Liyasuuduu si ay u hoggaamiyaan kamaa saada saabiquuhum, siday hoggaanka u qabteen kuwii iyaga ka horreeyeyba. Saxaabadu raggii uu nebigu barbaariyey nin aan hoggaan qaban wuu yaraa. Abaa Hurayra yani aad garanaysaanoo gaajo dhexda isooga xidhi jiray oo miyiga ka soo galay, 3 sannadoodna muslim ahaa, wuxuu cilmi inoo reebayna aa ogtihiin. Markii dambe badhasaab buu noqday. Yaa barbaariyey? Rasuulilaahi Moxamed baa macallin u ahaa. Nebi Moxamed Cali buu barbaariyey, qiyaadadii aa ogeydeen buu la yimi.
Sayidinaa Cumar buu barbaariyey oo adduunyada sooyaalkiiyo taariikhdu dhigay aa og tihiin. Maalintuu gaalka ahaana ilmihiisii carruurta ahaa isagoo nool xabaalnololinayey. Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu markii la weydiiyey maxaa kuugu yaab badan intaad islaamka soo gashay wakhtigii jaahiliga, maxaanad ilaabin dhacdooyinka kuugu yacni kulayl badan maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi waxa aanan weligay ilaabin intaan noolahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan damcay inan anigu aan dhalay oo 7 jira inaan xabaalnololiyaan rabaa. Hooyadeed baan ku idhi reer baan soo booqanaynaaye inantayay diyaari oo dhar qurux badan u geliyo aan kaxayo, anna waxaan rabaa markaa inaan soo dilo. Meel cidla ah markii aan inantaydii la tegey ee aan xabaasha u qodayo, xabaasha siigada iyo boodhka iyo ciidda igu dhacaysa ee gadhka igaga dhacaysa, raxmatan lii iyadoo ii naxariisanaysay gadhka iga daadinaysaa ciidda. Waa inan 7 jira, waa aabbaheed xanaana, dumarkuna way ka naxariis badan yihiin ragga. Gadhka iiga daadinaysaa ciidda, madaxa iiga daadinaysaa ciidda igu daadanaysa, aniguna iyadaan iilka u qodaya. Inantii sidaa iigu marayd ee maxabbadeedu igu mudnayd ee kalgacalkeedu yani igu maqnaa ee ii oggolaan weyday inay ciidi gadhkayga taabato, ayaa damiir la'aantayda waxay i siisay ayadoo aabba ileh oo garhka i haysa inaan intaan iilka dhigo oo aan dusha iskaga taago inaan ciidda ku hoobiyo. Abidkay ma ilaabi kara buu yidhi taas dhacdadaas. Waxaan kaloonan weligay ilaabi karaynin maalin aan safray oo ilaahii aan caabudi jiray kacbada ii yaalay sanam yaroo xalwada oo wakiil ka ah aan sii samaystay. Sanam yaroo xalwadahoo madax iyo luga iyo gacmale baan sii samaystay buu yidhi. Safarkii baan ku raagay, meelihii aan tiigsanayeyna waan ka waayay dadkii aan islahaa aada martidid, sahaydiina way iga dhammaatay, wixii aan cuni lahaa wuu iga dhammaaday. Waxaan haystaa wax la cuno waa ilaahii aan watay oo xalwadda ahaa oo wakiil iiga ah ilaahaygii Hubal ee kacbada ii yaalay. Gaajay naftii iga baxdeen ka soomay ilaahaygiina. Markaa nafta u yaabay ayaan intaan sanamkaygii ishordhigay xalwadda ahaa baan aad u ooyey, aad u ooyey, anigoo ixtiraaman liilaahi alxalwa, ilaahaygan xalwadda anigoo ahaadu ixtiraamaya waan ooyey ooyey. Markaasa waxaan ku yidhi ilaahaygiiyo waan dhimanaya, gaajaan u dhimanaya, haddaan kaa dhintana cidi ku caabudi mayso, ilaahayow gacan gacmahaaga ka mid aan cunay ii ogolow. Markaasaan gacan goostay buu yidhoo in yar baan ku tamariyey. Cabaar baan haddana socday oo iga dhammaatay. Mar labaad baan haddana ilaahay oo gacan la ayaan u sujuuday uuna ooyey oo aan jilbaha dhulka dhigay. Markaasaan ilaahw gacanta kalena isii, gacantii baan goostay waan cunay. Kolba waax baan ilaahay baryayey ilaa markii dambe ilaahaygii oo dhan aan wada cunay. Ilaahay xalwadee ahaa. Shaksiga noocaasa ee ilmihiisii 7 jirka ahaa ee jeclaa ee wax dembiya aan geysan, waida almaw'uudatu su'ilat, damiirka siiyey inuu xabaalnololiyo iyadoon waxba geysan, damiirka siiyey xalwad inuu ixtiraamo oo yidhaahdo ilaahaygi baa tahay. Markuu islaamku barbaariyey muxuu noqday? Iqra'uu taariikha, taariikhda Cumar marka akhriya, cibraa idiin kordhaysa. In taariikhda rasuulka la akhriyo waxay soo saaraysaa rijaal maa bacdahum rijaal. Haddii taariikhda rasuulka la barta buu sheekhani leeyahay, heer baad gaadhaysaan hoggaanka ummadda inaad qabataan. Kamaa saada saabiquuhum, siday dadkii iyaga ka horreeyeyba ay hoggaanka u qabteen. Kamaa saada, siday hoggaanka u qabteen adduunyada ugu qabteen, saabiquuhum, kuwii iyaga ka horreeyey oo Abaabakar leh oo Cumar leh oo Cuthmaan leh oo Aba Hureyre leh, ragga noocaasa mid la quudho aan lahayn yaa soo saaray? Mucallimu lummaa soo saaray, Muxamedun rasuulillaahi baa soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nin jaamacad ka soo baxay kuma jiro, nin PhD holder u haytay management iyo maxaanku idhaha maamul iyo ma jirin, laakiin haddana maamulkay adduunyadan dhigeen ilaa hadda taariikhdiisa waa la akhriyaa. Wax noocaas koor kaa dhigayna ma jiraan. Halkaa maanta cashirkeenu haynoogu joogo.
Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.